Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda xuska halgamayaashii SYL awgeed wuxuu xaflad si heer sare loo soo agaasimo ku maamuusay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo weliba marti sharaf kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka qayb galashay munaasabadda iyo weliba xubnaha kale. Madaxweynaha waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ama uu dul istaagay hagardaamooyinkii gumaystuhu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in halgankii wadaniyadda iyo wadajirkii aas-aasayaasha iyo howlwadeennadii ururkii gobonimo doonka ee SYL ay kala tallaabeen caqabado iyo weliba jallaafooyin waaweyn oo gumaystuhu ku wiiqay halgankoodu, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed si ku salaysan qabiil iyo kooxeysi.
Munaasabaddan oo ah sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xorriyadda xorriyadoonka ee SYL. Waxaa farxad inoo wada kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13kii SYL ay soo mareen, oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen. Allah u naxariistay 13kaas iyo horseedkii guud ee SYL. Halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa, maxaan ka baran karnaa? Maxaa ay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaniid geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah? Runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn. Anuu ma aaminsani dhallinyaradaasi waktigooda waa ka soo hormareen. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen wakti dadku runtii inta badan Soomaalidu ay reer guraa yihiin. Haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka waddaniyadda. Waxay ogaadeen markii la sameeyey 15kii May 1943dii, oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah, waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontaroolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay qabiilaadkaan nahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qaateen dowlad dhiska dalka, adkeynta amniga, xoojinta midnimada, wacyigelinta bulshada, isagoo booriyey in dadaaladoodu ay sii laba jibaaraan si loo taabageliyo dowladnimada Soomaaliyeed xilligana la jaanqaado dowladaha kale ee caalamka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.